Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Xasan Sheikh iyo Xamse oo ka takhalusaya Axmedoobe iyo xog ku saabsan kulanka qarsoodiga ah ee Turkiga, Ciro oo natiijo la'aan iyo wejigabax kala kulmay safar qarsoodi ah uu ku joogo Imaaraadka Carabta, hubkii iyo ciidankii ugu tirada badnaa ee Puntland oo gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya galay, iyo Siciid Deni oo tala farihiisa ay ka baxday, Firdhiye oo garab istaag xooggan u muujiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheikh oo ka farxiyey maamulka SSC Khaatumo. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Koongareeska Maraykanka ee Trump u janjeera oo xilka ka qaadaya wasiirka dagaalka, iyo khilaafka xisbiga Jamhuuriga oo cirka sii gelaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahsoon ayaan daqiiqadaha nagu soo foolla daaha ka rogi doonaa daawadayaal. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabo qodobada wararka galabnimo ee Hage Media. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii looga takhalusi lahaa mucaaradka iyo maamulada markaasi hogaamiyaasha ah qaarkood. Axmed Madoobe ayaa ka mid a bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda federaalka ah Soomaaliya, iyada oo kaashanaysa dowladaha saaxiibka dhowla ah. Xiriirka Turkiga iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa aad u xoogaysanaya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka faa'iidaysanayaan taageerada Turkida iyo awooddooda military. Jubbaland ayaa seefta saaray wakhtigan, iyada oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay ciidankii ugu badnaa u dirtay Gedo si meesha looga saaro damaca Axmedoobe. Macluumaadka la heliya waxay xoojinayaan in dowladda federaalka ah Soomaaliya Turkiga ay kala hashay ka shaqaynta ajendaha looga takhalusayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Xoguhu waxay intaa raacinayaan in Turkidu ay dowladda Soomaaliya ka aqbaleen in laga taageera howlgallada baaxadda weyn ee Jubbaland ku wajahan, kuwa uu isugu jira howlgallo dhulka ah iyo kuwa cirka ah. Qorshuhu waxa uu yahay in howlgallo militari oo baaxad weyn ee deegaanada Jubbaland lagu wajaho bilaha soo aadan, iyada oo diyaaradaha sahanka iyo kuwa waxduqeeya la kaashanayo. Howlgalkan magaciisa koowaad waxa uu qaadan doonaa la dagaalanka argagixisada iyo sifaynta gobollada Jubbooyinka, iyada oo halka dhabta ah ee loo socda ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale macluumaadku waxay xoojinayaan in hadafka ugu weyn howlgalka bulshada Soomaaliyeed lagu sheegi doono in la xoleynayo magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Saakow, Jilib iyo Bu'aale oo gobolladan ka tirsan, laakiin qorshuhu uu yahay in la gaaro deegaanada gacanta ugu jira Axmed Maxamed Islaan, halkaasna maamulkiisa laga saaro. Dowladda Turkiga oo si weyn u taageeraysa dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa kaalin lixaad la qaadanaysa, siday macluumaad la helay ay daaha ka rogayaan. Xoguhu waxay intaas ku darayaan in kulan dhex maray mas-uuliyiin kala matalaya labada dowladood ee Turkiga iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ay isku waafaqeen in Turkida ay kaalin ka qaataan howlgallada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso. Markii hore waxaa jirtay cabsi Turkidu ay ka muujiyeen kumilanka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo siyaasadda ka jirta ee khilaafka uu hareeyey, balse waxaa lagu qanciyey, sida lasoo wariyey Turkida, in howlgalkan uu yahay mid maqaarsaar ah, magaca loo bixinayo uu yahay dagaalanka argixisada, sifaynta Jubbooyinka iyo sidoo kale argixisada in halkaa laga saaro, balse kofarka loo socdaa marka gudaha la gaaro uu yahay xoreynta Jubbalanta rasmiga ee gacanta Axmedoobe ku jirta. Kadib markii saraakiisha Turkidu ay ku qanceen ajendaha kulanka iyo sidoo kaleeto in howlgalkaasi uu yahay mid la dagaalanka argixisada kaalin looga yeelayo, waxaa soo ifbaxday in laisku waafaqay in howlgalka ay kaalin lixaad leh ka qaataan. Ciidamo kumanaan ah oo Soomaali iyo sidoo kale ajaanib isugu jira ayaa la filayaa inay tagaan gobolladaasi. Halka duulaanka laga qaadayo waa gobolka Gedo oo markaasi ciidamada haatanba hordhacooda ay ku sugan yihiin, inkasta oo ay adkaan karto sida khubarada amniga qaarkood ay ku macnaynayaan in laga gudbo gobollada Jubbooyinka intooda gacanta ugu jira nabadiidka Al-Shabaab. Haddana qorshaha dowladda federaalka ah Soomaaliya waxa uu daaran yahay in geed dheer iyo mid gaabanba loo fuulo sidii looga takhalusi lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulmo ula yeeshay qaar ka mid a saraakiisha ammaanka u qaabilsan maamulkiisa. Waxa uu markaasi sheegay in loo baahan yahay feejignaan gaar ah iyo in loo diyaar garoobo duulaanka ugu xoogganaa abid ee maamulkiisa kusoo wajahan. Ninkan oo muddo dhowr iyo toban sanaha xukunka Jubbaland haysta ayaa hore u ahaa jabhad duurka soo galay, sidoo kalena kooxo kala duwan iyo ururo dagaal kusoo biiray, yaqaanana dhulkan iyo sida lagu dagaalamo. Macluumaadka qaar ayaa intaa raaciyey in Axmedoobe xilligan uu ka fikerayo aasaasida jabhado gorilla dagaala sameeya, waa dagaalada nooca loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaqda, islamarkaana lagu kala dhantaalay awoodda baaxadda weyn ee ku wajahan deegaanadiisa. Axmed Maxamed Islaan dhowr jeeroo hore u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inuu yaqaano sida loo dagaalamo, waxa keliya ee aqoona ee maanta u haystan ay tahay xabad iyo dagaal, iyada oo wakhtigaas hanjabaadiisu ay ahayd miduu ka dhabeeyey.
markii dharbaaxyo xooggan uu kusoo dhuftay ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ay hore uga dejisay. Balse dowladda ayaa mar kale quudaraynaysa in lagu rogaal celiyo maamulkani si Axmedoobe ugu dambayn meesha looga saaro. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad daawanaysaan. Markana mid ka mid ah dadka saameynta ku dhexleh Imaaraadka Carabta ayaa xalay shaaca ka qaaday hadal ka fajiciyey dad badan oo reer Somaliland, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar qarsoodiya ku joogo gudaha dalkaasi. Amjad Daaha oo ka mid ah dadka dhinaca siyaasadda iyo falanqaynta ugu firfircoon gudaha Imaaraadka Carabta, kana mid ah xubnaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha Somaliland iyo aqoonsigooda, ayaa xalay baahiyey fariin u muuqatay niyadjab iyo quus. Falanqeyb badan ayaa laga bixiyey, qof kastaaba waxa uu riday dhinaca isaga ay ula jiifatay. Dadka reer Somaliland ee ku taxan ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro halkaas ujeedkii u tegey ay tahay midaan weli guul laga gaaran ama ugu yaraan lagu soo fashilmay, marka la eego weeraha iyo falashada uu adeegsaday ninkani oo aad xoogaal ugu ah waxaa ka soconaya gudaha magaalada Abudabi. Imaaraadka Carabta waa dal saaxiib dhow la ah Somaliland, waana sidoo kaleeto mid ka taageeray horumarinta dhaqaalaha iyo dhismaha dekedaha, balse waxa uu sannadihii dambe aad u quudaraynayay inuu maamulka ku garab istaago arrimo badan oo aqoonsi helidda ka saacidaya. Tan iyo markii dhammaadkii sanadkii tegay dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadku ay kala boodeen, cilaaqaadkoodana uu meesha ka baxay, waxaa soo ifbaxaya macluumaad xoojinaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn u maagan tahay aqoonsi iyo ictiraaf Somaliland ay siiso. Waxaase jira xogo hore oo xuuraan ah, kuwa oo bannaanka keenay kaalintii Imaaraadku ay ku lahaayeen in Israa'iil ay aqoonsi siiso maamulka Somaliland. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa wejigabixii ugu xooggana laga soo warinayaa inuu halkaas kala kulmay marka la eego filashadiisii ka hor safarka. Macluumaadka laga helayo ila ku dhow madaxweynaha Somaliland waxay xaqiijinayaan in kolkii hore madaxweyne Ciro loogu yeeray arrimo xasaasi ah oo la xiriira in aqoonsiga Imaaraadka ay ka heli lahayd xukuumadda Hargeysa xilligan ay soo degdegtay oo miiska ay saaran tahay, balse markii magaalada Abudabi uu tegey islamarkaana xaaladdu ay isbeddeshay oo weji kale ay yeelatay. Inkasta oo dad badan ay u arkaan in amiirka dalkaasi Imaaraadka Carabta Nahyan uu la taliyaal badan oo dhanka saaxiibadiisa ka helay fariimo digniin oo ku cadeen tallaabadaas inuu ka baaqsado, haddana Cabdiraxmaan Ciro ayay ku noqotay lama filaan in arrintii loogu yeeray ay tahay mid haatan rajadeedu ay si weyn u hooseyso oo aan lagu dhaqaaqi karin. Dhanka kale, dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa tallaabooyinka ay qaadee dhanka diblomaasiyadda caalamiga guulo waaweyn ka soo hoysay, taas oo xukuumadda Abudabi cabsi xoog leh ku abuurtay una noqotay fariin digniin ah oo muujinaysa halka ay ku dambayn karto tallaabada ay qaadaan ee Somaliland aqoonsiga ay ku siiyaan ama cawaaqib xumada ay Abudabi ka dhexli doonaan haddii arrintaas ay isku dayaan. Madaxweyne Ciro oo weli ku sugan gudaha Imaaraadka Carabta ayaa macluumaadka qaar ay xoojinayaan inay suurtagal tahay in socdaal qarsoodiyaha uu dalal kale ugu baxo, kuwaas oo ictiraaf uu ka baadigoobayo. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada ee warkan aad kala soconayso, kusoo biir, muuqaalkana la gara oo asxaabtaada u shargare. Markana hubkii iyo ciidankii ugu tirada badnaa ee Puntland ay lahayd ayaa gacanta dowladda federaalkaha Soomaaliya u weecday, iyadoo Siciidani xilligan taladu ay farihiisa kasii baxayso, siday xoojinayaan macluumaad iyo warar hoose oo laga heliyo gudaha deegaanada Puntland. Dad badan iyo saraakiil ka soo jeeda beelaha kala duwan ayaa la goosta hub badan oo maamulka Siciidani uu lahaa, iyagoo ku biiraya ciidamada dowladda federaalkaha Soomaaliya gudaha deegaanada Puntland ay ku diyaarinayso. Ciidamo badan kuwa ka soo jeeda beesha Leelkase ayaa lasoo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey ay ka baxeen xeryo tababar, kuwo kalena ay isaga huleeleen goobihii ay deegaansanaayeen, islamarkaana ay u weecdeen dhanka dowladda federaalkaha Soomaaliya. Qorshayaal iyo abaabul ay wadaan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda Puntland oo Muqdisho ku sugan ayaa xilligan u muuqanaya kuwa sii xoogaysanaya. Madaxweyne Deni oo socdaal ugu maqan dhinaca gobolka Sanaag ayaa lagu wargeliyey tallaabooyinkaas, iyadoo durbadiiba quus iyo rajo xumo laga soo wariyey. Saraakiisha intooda badan waxay ku andacoonayeen in maamulka Deni uu isku darsaday dhowr caqabadood oo waaweyn, kuwaas oo aan marnaba lagu dulqaadan karin. Waxaa ugu muhiimsan in dhaqaalihii iyo mushaaraadkii uu ka goostay ciidamada, dhanka kalena uu bilaabay sadbursi iyo eex beelaha Puntland dhexdooda ah. Deni xilligani ciidamada gacantiisa ku jiraahu ma dhamma saddex meelood meel ka mid a xitaa ciidamada ka soo horjeeda oo isugu jira kuwa dowladda dhaqaale ka hela federaalka iyo kuwo weli aan ku xurmin balse habeel u gadooday oo kasoo horjeeda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulkani ayaa bilihii ugu dambeeyey wajahaya cadaadisyo xooggan oo dhanka ammaanka ah. Taasi waxay keentay in Deni dhowr jeer oo uu hadlay uu ku dhawaaqay diyaargarow dagaal, in shacabka reer Puntland ay markaasi u diyaargaroobaan hubkoodana ay diyaarsadaan, taa oo muujisay cabsida xooggan iyo saansaanta laga qabo in gacanka hadal uu ka qarxo gudaha deegaanada maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxay wadaa.
In markaasi ciidamada laga qoriyo deegaanada Puntland sare loo qaado, iyadoo laga faa'iidaysanayo duruufaha ka jira gudaha deegaanada maamulkaas iyo kacdoonka ka dhanka Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda dhexe ayaa mushaar waxay u bilowday kumanaan askar ah oo Siciid Deni ka soo gadooday dhaqaale xumo awgeed iyo kuwa sadbursi kale markaasi uga soo tegay. Arrintaas dad badan oo reer Puntland ayaa soo dhoweeyey, kuwo kalena Siciid Deni garabkiisa ayay jirsadeen. Balse arrintu waxay si weyn usoo ifbixi doontaa marka lagu kala baxo arrimaha heer federaal iyo doorashooyinka. Dad badan oo arrimaha amniga iyo siyaasadda ka faallooda waxay qabaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligani xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud haddii doorashada xilligan uu qabanayo uu dib ugu soo laabto, waxa koowaad ee tallaabo ah ee uu qaadi doono noqon doonto ka takhallusada xukunka Siciid Cabdulaahi Deni. Waana mid ka mid a waxyaabaha sida weyn xilligan uga dagaalamayo hogaamiyaha Puntland oo markaasi si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka dowladda dhexe ay qaadayso. Deni qudhiisu waa uu yaqiinsan yahay in xilligan dagaalka ku soconaya uu hordhac u yahay dagaal baaxad weyn oo lagu soo qaadi doono marka xukunka iyo sharciyadda uu xajisto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda xilligan dalka Soomaaliya ka jirta waa mid la timid siyaasad iyo istaraatiijiyad wixii hore ka duwan oo ah in laga adkaado maamulada gudaha dalka, si markaasi dalka lagu soo dabaala hal dowlad oo awood xooggan leh oo federaal ah iyo maamulo dowladdaas hoos yimaada oo aan marnaba ka dhinac shaqayn karin. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa daawadayaal. Markana, iyada oo ay jiraan hadalhayno badan oo ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya Khaatumo ay ka reebtay liiska dhaqaalaha ee Bangiga Adduunka uu bixiyo, ayaa haddana arrintaas waxaa ka jawaabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli Firdhiye uu garab istaagkii hore ka baaxad weyn dowladda dhexe u muujiyey. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa yidhi dadku waa inay markaasi u mahad celiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo muujisay in xiriirka labada dhinac uu gaaray meeshii ugu fiicneed oo aan marnaba la kala dhambali karin. Maamulka ugubka ah ee Khaatumo ayaa wajahaya culeysyo dhaqaale, inkasta oo dadaal ku aadan sidii dhaqaale iyo mashaariic horumarineed loo sii lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey. Haddana mashruuca ugu weyn ee lagu eedeeyay dowladda dhexe inay ka qadisay maamulkan waa mashruuc la daafuray maalnimadii shalay, kaas oo loo bixiyey Bulsho. Mashruucani oo 30 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku baxayso ayaa hore loogu eedeeyey dowladda dhexe in maamulka Khaatumo ama Waqooyi Bari ay ka qadisay, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta arrintaas qoraal ka soo saartay. Dowladda dhexe waxay sheegtay in mashruucan aan laga qadin maamulka Waqooyi Bari, balse dhibaatadu ay tahay oo keliya in mashruucan markii la dalbanayay ay ahayd ka hor intaan maamulkaas la yegleelin ama aan dhidibada loo taagin. Mashaariicdu waxay qaataan sannado iyo wakhtiyo dhaadheer in laga soo jawaabo oo la hirgeliyo. Dowladdu waxay sheegtay in sidaas ay ku timid in Khaatumo maamulkaasi laga qadiyo mashruuca Bulsho ee malaayiinta dollar ay ku baxayso, balse waxay sheegtay dowladdu inay jiraan mashaariic badan oo xilligan baraboosaradooda ama dalabkooda la gudbiyey, kuwaas oo haatan wixii ka dambeeya Khaatumo ama Waqooyi Bari ay qayb ka yihiin. Dowladdu waxay xustay in mashruuc walba oo xilligan kadib la dalbanayo ama la codsanayo ay Waqooyi Bari ku jiraan, sidoo kalena ay jiraan mashaariic kale oo waddada ku soo jira oo ay suurtagal tahay maamulkaas inaan lagu soo darin sabab la xiriirta in iyagu aysan dhisnayn wakhtigii la codsanayay mashaariicdaasi. Maamulka Waqooyi Bari iyo Villa Soomaaliya xiriirkoodu waa mid adkaaday oo aan marnaba la dabcin karin, iyada oo dhaqanka qaarkood Waqooyi Bari ka soo jeeda ay si weyn arrintaas u dhibsanayaan. Waxaa la aaminsan yahay in heer federaal doorashadooda marka la gaaro maamulkaas uu kaalin lixaad ka qaadan karo, xildhibaano badan halkaas la geyn doono oo lagu soo daran doono magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kolkana daawadayaal, dhanka dibadda, xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump uu ka tirsan yahay oo haysta aqlabiyadda golaha Senadka Maraykanka ayaa sheegay inuu kalsoonida lumiyey xogayaha dagaalka Pete Hegseth, kaas oo ay ugu hanjabeen in haddii mooshin ka dhana golaha la hor keeno ay markiiba xilka ka xayuubinayaan, iyagoo ku dhaliilay inuu ku dhacay imtixaankii hogaamineed kadib markii ay shaqada isaga tageen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, kuwo kalena ay iscasileen, sida uu baahiyey wargeyska The Hill. Sidoo kale xubnahan waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda jahwareer ee ka taagan gudaha Pentagonka Maraykanka, oo ay ka mid tahay xilka qaadista taliyaha ciidamada dhulka iyo sidoo kaleeto in shaqada laga eriyey xubno badan oo ka mid yahay taliyihii ciidamada badda. Arrimahaas oo isbiirsaday waxaa la aaminsan yahay inay kusii biirtay cawaaqib xumada Maraykanka uu ka dhexla dagaalka Bariga Dhexe iyo jabka xooggan ee kasoo gaaray Maraykanka xukuumadda Teheraan duulaankii ay ku qaadeen sida weyn isaga difaacday, iyadoo Maraykanka iyo Israel wakhtigaas ay iskaashanayeen. Inkasta oo madaxweyne Trump qudhiisa uu qalqal kala kulmayo gudaha dalka Maraykanka iyo xubnaha xisbiga Jamhuuriga dhexdiisaba, haddana waxaa muuqanaysa in Maraykanka arrinta dagaalka Bariga Dhexe saameyntiisa gudaha dalka laga dareemayo. Dhan kale marka laga eego, xaaladdu ay sii xumaanaysaa.
Waxaase jirta in Madaxweyne Trump uu qaadanayo mas-uuliyadda wax waliba oo qaldamay, maadaama kolkii hore ka hor dagaalka Bariga Dhexe intuusan bilaaban ay khubarada amniga hay-adda CIA da Maraykanku soo bandhigeen tixraac muujinaya cawaaqa xumada laga dhexlayo weerarkaas oo sidoodii usoo ifbaxay. Weli kama uusan laaban go'aankiisa, kolkii horena waa uu ku gees maray inuu qaato talada khubaradii amni ee isaga la tashatay ama soo hordhigtay arrimahaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka cusubtahay qaybaha kala duwan ee boggaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.